Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Haatanna kusoo durka warkii oo dhammaystiran. Waxaana xilligan idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Talyaaniga. Waa kan Xamse Cabdirashiid Cadaani oo warbixinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Dowladda Federaaliga Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay magaalada Milano ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ka socoto bandhiga carwada caalamiga ah. Waxaa madaxweynaha garoonka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda Soomaaliya. Bandhiga ayaa magaalada Milano ka socota muddo 6 bilood ah, waxaana maalinta beri ah bandhigaasi madasha maalgeliyaasha Soomaaliya oo madaxweynaha uu ka qaybgeli doono. Bandhigan ayaa magaalada Milano ka socotay muddo 6 bilood ah, waxaana maalinta beri ah ku jira bandhigaasi madasha maalgeliyaasha Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgeli doono. Waxaana sidoo kale halkaasi lagu soo bandhigi doonaa waxyaabaha dhaqanka u ah Soomaaliya oo maalin gaar ah la qaban doono, iyadoona goobtaasi ay ku sugan yihiin ganacsato iyo fanaaniin Soomaaliyeed. Maalinta ay ku beegan tahay 4-ta Sebteembar ee bishan aan ku guda jirno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga uu kula kulmo dhigiisa dalkaasi. Madaxweynaha ayaa dhowaan safar uga yimid isutaga dalka Imaaraadka Carabta, halkaasi oo kulamo kala duwan uu kula soo qaatay dhigiisa waddankaasi.